Kartaa. Kadib shaqadaada iyo howl maalmeedkaaga ayaad qabsanaysaa. Haddii aad shaqo leedahay oo aad shaqo aadaysidna, waxaad ka dareemaysaa firfircooni aad u qurux badan ayaad ka dareemaysaa iyo nashaad qurux badan, iyo maqaarkaagana aad ayuu ugu wanaagsan yahay biyaha subaxii ee qabow ee lagu qabaysto, sababtoo ah wuxuu yareeyaa daldaloolada maqaarka, waxayna kaa caawinaysaa ilaalinta jirkaaga iyo waxay ka ilaalinaysaa saliidda oo dabiiciga ah ee maqaarka ay ka ilaalinaysaa jirkaagana, daldalooladiisa ay aad ugu wanaagsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka ina subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad aad ayaa u mahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Like-ta noo saar, noona sii share garee. Asxaabteyda qaaliga ah, hasmarteenina, mininkaa mininkiina waaye. Kusoo dhawaada. Like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka waa xaggiina. Asxaabteyda, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta insha Allah hurdada ka hor, habeenkii markii la seexanayo, waa hurdada ka hor, qubayska marka aad qubaysanayso, macnaha inaad ku qubaysato biyo qabow habeenkii iyo inaad ku qubaysato biyo kulul, keebaa wanaagsan ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno ama aan diiradda saarno insha Allah. Asxaabteyda ila socda. Okay, marka si aan u helno hurdo xasiloon, waxaan tijaabinaynaa caadooyin kala duwan iyo daawooyinka qubayska hurdada ka hor ama hab. Sideedaba hurdada qubayska ka hor waa hab qadiimi ah ee loo adeegsado in nafta la dejiyo ama la wanaajiyo habka tayada hurdada. Haddaba qabayska biyaha qabow iyo kuwa biyaha kulul, midkee wanaagsan helidda hurdo macaan ama hurdo wanaagsan oo aad hurdo? Marka insha Allah mawduuceena kaas ayaan uga hadlaynaa haddii Ilaah idmo, inaad biyo qabow ku qabaysato oo aad, maxaa la dhahaye, ama biyo kulul aad ku qabaysato, kee ayaa wanaagsan inaad hurdo wanaagsan oo macaan aad ku hesho habeenkii? Okay, faa'iidooyinka qubayska hurdada ka hor ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Qubayska hurdada ka hor ma ahan nadaafad oo keliya, balse wuxuu leeyahay saameyn nafsi ah, taasi oo wanaajin karta tayada hurdada. Waa kuwan qaar ka mid ah, insha Allah ka faa'iideysta haddii Ilaahay idmo. Number 1, heerkulka hurdada. Heerkulka iyo hurdada. Jirka bini'aadamka waxa uu ku shaqeeyaa waqtiyeen biology oo jirka ku beeran, kaasi oo wanaajiya wareegga hurdada soo jeedka. Nidaamkani wuxuu qayb ka yahay in heerkulka jirka hoos u dhaco habeenkii, taasi oo jirka si diiran dhambaal ugu diraysa waqtiga nasashada. Qubayska biyaha diiran waxaana ay kordhiyaan heerkulka dusha sare ee jirka. Balse marka aad soo baxdo qubayska kadib, waxaa si dhaqso ah hoos ugu dhaca heerkulka. Tani waxay u eg tahay inuu hoos u dhaco u dhaca dabiiciga ee heerkulka jirka nidaamka. Marka waxay keeni kartaa in qofka si dhaqso leh uu ku hurdo ay keeni kartaa. Calaashaan haddii aad ku qabaysato biyo diiran habeenkii oo aad markaad musqusha kasoo baxdo oo aad, maxaa la dhahaye, soo aado jiifkaagii, waxay ku keeni kartaa in aad si dhaqso ah aad ku hurdo biyaha diiran ama biyaha kulul, hadba sidii aa u taqaanid. Labo, deganaanta iyo siyaasadda iyo stresska ayuu hoos u dhigaa. Biyaha kulul ama biyaha diiran markii aad ku qubaysato wuxuu hoos u dhigaa stresska. Haddii aad stress leedahay oo kaleeto, haddii aad isku buuq leedahay oo kaleeto, waxaasoo dhan waxa waaye hoos ayuu u dhigayaa. Calaashaan waxaad helaysaa hurdo wanaagsan ayaad helaysaa. Biyaha diiran ama biyaha kulul waxay leeyihiin awood nafsad dejin ah, nafsada macnaha wuu ku dejinayaa, waxayna yareeyaan hormoonka, kaasi oo mararka qaarkoodna ama badanaa waxay dejiyaan stresska, heerka macnaha oo heerka oo stresska ayuu hoos u dhigayaa. Waxayna kaa caawin kartaa in qofka si dhaqso leh uu u gamco ama uu hurdo oo uu helo hurdo tayo leh oo caafimaad leh ayuu helayaa. Saddex, wareegga dhiigga. Wareegga dhiigga ayuu wanaajinayaa biyaha diiran markii aad ku qabaysato habeenkii inta aadan seexanin ood rabtidna in aad hurdo aad diyaar u tahay. Marka biyaha diiran waxay kaa caawinayaan waasicinta xididada dhiigga, taasi oo ay hagaajiso wareegga dhiigga. Tani waxay ay dejinaysaa Murqo xanuunka, haddii aad murqo xanuun leedaho kaleeto, murqo xanuunkaasi way kaa dejinaysaa oo murqahaaga wuxuu noqonayaa murqo aan ku xanuunaynin oo fresh ah ayay noqonaysaa. Waxayna keentaa qofka inuu raaxo ku dareemo jiifkiisa ama hurdadiisa ama qaabka jiifkiisa, khaasatan hadduu aad u daalnayo kaleeto. In aad macnaha qof daalan haddaad ahayd oo kaleeto, aad biyo diiran aa kusoo qabaysato ama biyo kulul aa ku qabaysato, waxaad dareemaysaa in murqahaagii oo ku xanuunayana ay ku caafimaadaan, Ilaaha caafimaad hayo. Kadibna aad hurdo wanaagsan aad hesho oo jirkaaga daalkan uu ka bo'o, because waaba hurdo ayaa la dhacaysaa. Laakiin haddii aadan biyo diiran ku qabaysan, waxaa laga yaabaa inaadba hurdaba si fiican aadan u helin oo murqahana aad uu ku xanuuno. Murqaha sidiisaba waxaa u wanaagsan biyaha diiran ayaa u wanaagsan ama biyaha kulul, hadba sida aa u taqaaniin ama aa u taqaanid. Okay, afar, caafimaadka maqaarka ayuu u wanaagsan yahay biyaha diiran ee habeenkii lagu qabaysto. Qubayska hurdada ka hor waxa uu maqaarku ka ilaaliyaa wasaqda, dufanta ama bakteeriyada ay ku aruursta maqaarka, waa bakteeriyada ku aruura maqaarka. Qubayska waxa uu maqaarka ugu fiican yahay ama xubinta ugu wanaagsan ee jirka biniaadanka aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Waxay ka caawisaa neefsashada, in ay jirka doldoloolo ayuu leeyahay, in doldolooladaas ay neef macnaha ay neefsadaan. Qaabkan waxaad uga hortagi kartaa cilada maqaarka haddii aad qabto, waxaadna ku kobcin kartaa hanaanka dabiiciga ah ee maqaarka, insha Allah. Asxaabteyda, maqaarka biyaha diiran ee habeenkii aad ayuu ugu wanaagsan yahay, insha Allah. Waan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysano. Number 5, nadaafadda hurdada. Macnaha waxay xiriir weyn leedahay ama ay kala dhexeysaa seexashada ama hurdada qolka nadiif oo qolkoo nadiifa, helidda hurdo wanaagsan. Haddii qolkaaga nadiif uu ku yahay, firaashkaaga nadiif ku yahay, waxaad helaysaa hurdo wanaagsan. Qubayska waxay xaqiijinaysaa inaad heli karto hurdo wanaagsan, seexatid, dhididkii wasaqdii maalintii ay macnaha korkaaga iyo korka hadduu ku hurayo kaleeto, intaasoo dhan ayay kaa caawinaysaa. Marka asxaabteyda, aan isbabardhigno qubayska biyaha diiran iyo biyaha qabow, keebaa wanaagsan? Qubayska biyaha qabow iyo biyaha kulul waxaa loo yaqaanaa inay saameyn kala duwan leeyihiin tayada hurdada ay u leeyihiin iyo dhaqsiyaha gamcitaanka. Labaduba waxay leeyihiin faa'iidooyin dadku ay ku kala duwan yihiin. Midba adiga kii kuu shaqeeyo ayay ku xiran tahay inaad biyo qabow ku qubaystid iyo inaad biyo kulul ku qabaystid. Laakiin waxaa aad u wanaagsan biyaha diiran ama biyaha kulul inaad habeenkii markaad seexanayso aad ku qabaystid. Dadka badankooda waxa ay doorbidaan biyaha diiran ama biyaha kulul ayay aad u jecel yihiin, si dhaqsana ay macnaha ugu degaan ayna ugu hurdaan. Waxayna yareysaa kacsanaanta oo jirka ayay yareysaa ama dhiigga ayay yareysaa biyaha diirani. Okay, biyaha waasica ama xididada dhiigga ama sare maqaarka, waxayna hagaajisaa qulqulka dhiigga. Okay, markan waan kasoo hadalnay biyaha diiran sida uu u wanaagsan yahay in habeenkii aan ku qabaysano. Ku qubaysashada biyaha diiran waxay aad u fududeysaa hurdada dadka waayeelada ah ayaa aad loo arkaa inay aad ugu wanaagsan tahay, ayna maareyso cilada hurda la-aanta iyo dadka waaweyn ay qabaan oo kaleeto. Qubayska biyaha diiran kadib. Midda kaleeto, biyaha qabow laftigiisa markii wuxuu wanaagsan yahay markaa subaxii aad soo kacdo. Biyaha aad u qabow ma ahan, waa iska normal, biyo diiranna aan ahayn. Wuxuu wanaagsan yahay subaxii marka aad hurdo kasoo kacdo inaad ku qabaysato. Waxaad ka dareemaysaa subaxaas nashaad qurux badan, firfircooni ayaad ka qaadaysaa. Laakiin biyaha diiran wuxuu wanaagsan yahay habeenkii inta aadan seexanin in aad ku qabaysato ayaa wanaagsan. Marka goormee lagu qabaysan karaa biyaha qabow? Waa hadda midda aan kasoo hadlay. Waxaad ku qabaysan kartaa subaxii markaa hurdada kasoo kacdo ayaad biyaha qabow ku qabaysan kartaa. Kadib shaqadaada iyo howl maalmeedkaaga ayaad qabsanaysaa. Haddii aad shaqo leedahay oo aad shaqo aadaysidna, waxaad ka dareemaysaa firfircooni aad u qurux badan ayaad ka dareemaysaa iyo nashaad qurux badan, iyo maqaarkaagana aad ayuu ugu wanaagsan yahay biyaha subaxii ee qabow ee lagu qabaysto, sababtoo ah wuxuu yareeyaa daldaloolada maqaarka, waxayna kaa caawinaysaa ilaalinta jirkaaga iyo waxay ka ilaalinaysaa saliidda oo dabiiciga ah ee maqaarka ay ka ilaalinaysaa jirkaagana daldalooladiisa ay aad ugu wanaagsan tahay biyaha qabow ee subaxii lagu qabaysto. Marka asxaabay, waxaan ka hadlaynay biyaha qabow ee habeenkii iyo subaxii, biyaha qabow iyo biyaha kulul lagu kala qabaysto.
Habeenkii markaad seexanayso waxaa wanaagsan, maalintii oo dhan waa daalan tahay, ama shaqaa jirtaa ama gurigaa joogtaa, hoolaa qabanaysaa, waa iska daba wareeganaysaa. Waxaa wanaagsan marka haddaad shaqo leedahay iyo haddaad guri ka shaqaynaysa waa labadaba, habeenkii markii aad seexanayso in aad, maxaa la dhahaa, biyo diiran aad kusoo qabaysato, si aad hurdo wanaagsan oo nashaad leh oo qurux badan oo stress lahayn aad u hurdo ayaa wanaagsan. Midda kale, biyaha qabow asna wuxuu ku wanaagsan yahay subaxii markaad soo kacdo inaad biyahaas qabow ah ku qabaysato. Biyo qabow markaan leeyahayna, biyo qabow oo barafa ma ahan, waa biyaha qabow aad ogtihiin subaxii markii lasoo kaco tubada inay qabow tahay ayaad ku qabaysanaysaa. Kadibna, maxaa la dhahaye, howl maalmeedkaagii adduunyo ayaad iska gelaysaa hadii Ilaaha idmo. Waxaad ka dareemaysaa biyahaas qabow maqaarkaaga wuxuu kaaga dhigaya maqaar nadiif ah, daldoladaadaada, sorry, daldalada jirka ayuu, maxaa la dhahaye, ku wanaajinayaa, maqaarkaaga nadiif ayuu ka dhigayaa, saliidda maqaarka oo dabiiciga Ilaahay ku abuuray ayuu ku wanaajinayaa. Marka sidaas ayay kala tahay biyaha qabow iyo biyaha kulul. Biyaha kululna sidaan idiin soo sheegay, jirka aad uu isna ugu wanaagsan yahay, sida murqaha oo kaleeto, murqaha ay ku xanuunayaan oo kaleeto, biyaha diiran ayaa ku wanaagsan inaad habeenkii inta aadan seexanin aad, maxaa la dhahaa, ku qabaysato. Jirka ayuu ku wanaajinaya, hurdada ayay ku wanaajinaysaa, hurda nashaad leh oo qurux badan ayaad helaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta waxaan ka hadlaynay biyaha qabow iyo biyaha kulul sida loogu kala qabaysto iyo siday jirka ugu wanaagsan yihiin. Dadka murqaha xanuunaya aad ay ugu wanaagsan tahay habeenkii inta aysan seexanin inay biyaha kulul ama diiran ay ku qabaystaan, si murqahooda xanuunka leh ay, maxaa la dhahaye, uga degaan, ay hurdo wanaagsan oo stress lahayn ay u helaan, ay hore u seexdaan. Marka asxaabay, aada umahadsantihiin, aad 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 ayaa umahadsantihiin. Maanta intaas ayaa idinla wadaagayay, waana idinkaga mahadcelinayaa daawashadiin ama dhegeys. Marka haddaad igu cusub tahay, sidaan idinkaga soo codsaday videoga bilowgiisa, haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar, like ii saar, ii share garay. Haddii aadan igu cusbeen hore ila joogtane, like-ta ii saar, ii sii share garay. Waa rajeynayaa barnaamijyadan oo kaleeto inaan idiin soo badiyo haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waana idinka sii tagaya asxaabteyda qaaliga ah, waa anigoo Qurux Dumar Official Tour. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh videogan videoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.